Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, oo muddo dhowr maalmooda ku joogay howlo shaqo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ay u yimaadeen dalkani Kenya iyo wixii uga qabsoomay muddadii ay joogeen. Wafdigaasi oo ka koobnaa saddex wasiir iyo agaasimo guud ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cismaan Xuseen Warsame. Waxaana muddadii ay joogeen dalkani Kenya ku soo dhoweeyey lana shaqaynayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali iyo safiir ku-xigeenka Ayaanle Salaadiiriye. Wafdiga ayaa intii ay joogeen kulamo googoosa la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub, saraakiil ka socota hay-adaha kala duwan ee hoostaga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, madaxda iyo mas-uuliyiinta safaarada dhowra oo wadamada dunidu ay ku leeyihiin dalkani Kenya, wasiirka iskaashiga Afrikada Bari ee dalkani Kenya, saraakiil ka tirsan Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta ee Afrika iyo hay-ado kale. Waxaana dhammaanba kulamadaasi iyo wixii ay ku soo dhammaadeen si kooban uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye oo isagu wafdiga hogaaminayey. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maalintii Axaddii ee bishii ahayd 8 waxaanu ku nimi waddankan Kenya wafdi ka kooban saddex wasiir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo khubaranu ku nimi. Ujeeddadanu nimi waxay ahayd inaanu la kulanno saaxiibada naga caawiya mashaariicda horumarka iyo gargaarka. Intii aanu joognay waxaanu is aragnay saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, waxaanu kaloo is aragnay saraakiil ka tirsan hay-adaha tirada badan leh ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaanu kaloo is aragnay safaarado ayaanu is aragnay, waxaanu kaloo is aragnay Bangiga Dunida amba World Bank loo yaqaano afka Ingiriisiga iyo Bangiga Africa amba African Development Bank loo yaqaano. Waxaanu kaloo noo suurta gashay inaanu la kulanno wasiirka iskaashiga Afrikada Bari ee Kenya ayaa noo suurta gashay. Intii aanu aragnayba si fiican ayaa arrimihi aanu ka wada hadalnay iyo saragaygaba uu noogu dhacay. Waxaanu kala hadalnay xaaladda waddanka ka taagan xagga horumarka. Waxaanu la qaybsanay qorshaha qaran ee labaad ee iminka noqon doona insha Allahu, maxaa dhahdaa, halka laga duulo wixii mucaawanooyina ee layna siin doono. Waxaanu kala hadalnay xaaladda abaaraha waddanka, waxaanu kala hadalnay doorashooyinka soo socda kuwa 2019-ka aynu geli doono insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanu kala hadalnay xagga mataqaana nabadgelyada iyo security-ga. Waxyaabahaas oo dhan runtii waan isla qaadanay, si fiicanna waanu u qaadaa dhignay, waananu isku afgaranay.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Nairobi.